Soomaaliya xaaladda siyaasadeed ee ninka dhallinyarada ee maanta jooga uga furani tanaan caalamka ku naqaano maa xaala istitnaa'iyay ku jirtaa Soomaaliya. Beeris bay u baahan tahay. Waa adoo hadda raadinaya beeraan beer inaad midhaheeda goosato. Qarankii baa jabay, macnaheedu waxaa weeye caqligii baa jabay, cilmigii baa jabay, caafimaadkii baa jabay, tacliintii baa jabtay, waddadii baa jabtay, dabkii baa jabay, laamidii, wax walbaa burburay. Meesha iyadaa haddaad tidhahdo sida institutionada hadda Kenya u dhisantaha kale maanu dhisnaado oo nin dhalinyaro aan hay si aan position u helo. Hadda Soomaaliya waxay joogtaa baabul inqaad, badbaadin. Sidaa darteed dhinacyada kale o dhan waxaad moodaa badbaadada waxbaa socda. Xagga diinta dawla hadda inooma qabanin, innagu baa isku tashanay. Walihaada raggiina ad dhallinyaraa tihiin, haddaad soo gaari lahaydeen 75kii iyo 80kii iyo Soomaaliya say ahaan jirtay, nin dhallinyaro ah oo agekaaga oo masaajid geli jiray anuu garan maayo. Waa inuu yahay xerow meeluu seexda waaye. Xaqiiqatan saas ahayd. Soomaaliya ceeb bay ahayd nin dhallinyaro ah inuu masjid aado. Waxaan garanayaa Hargeysaan joogay, wiilal yaryaroo waxda la yidhahdo markaa yimid sideetamaadkii oo gabdho aan xataa xijaab qaadinoo go' waaweyn qaata. Waxay dhihi jireen dowladda dacaayad ka fidiso, waxay dhaheen habeenkiiba laydka isu dansadaan baa wax dadkaa lagu hayay haddaad aragto. Maantana dadkii Soomaaliyeed dacwadii way ka faa'iiday, laakiin yaa isku tashaday? Innaga. Waayo siyaasadda isugu tashan laana. Sida fikradda aan u fidinay diiniga ah waa inaan siyaasadda caafimaadka qabta u fidino. Inta taa ka horeysa soo maaha meelaha unbaad marna hay'ad UN baan u shaqeeyaa, ilan jaanis raadis baa tahay inaad waddan dhista ma rabtidi. Dhallinyaroy, Soomaaliya maanta jaanis haddaad ka dhex raadisaan idinkaa qaldan. Horta dhista waddankii aad markaad soo dhistaan jaanis ka dhex raadi, hadday shaqo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday caafimaad. Laakiin had maxaad raadini? Waa meel burburtee. Meeshaasna fikrad unbaa lagu badbaadin karaa. Ee anu hadda idinma lihi caawa ciidamo intii la sameeyo waddan ha la qabto. Wax badbaadin karaa waa fikrad. Fikraddiina maba abuurnaba. Waxaan rabaa nin kasta oo dhalinyarada kulliyadda siyaasa ka soo baxayo cashiro free ah mandiqa tag 5 sano ka wad, adaa midhaheeda arkay. Laakiin ka warran haddaad rabto shantaa sano in lagu baygareeyo, wadaad masaajidka jooga ciidamo baygarayse, maxaa taada lacag ka dhigay? Bas marka mushkila Soomaaliya xalkeeda iga mid ma ahayn mashruucayga. Adeer, khayr Allah ku siiyo, waa mashruuc aad u dhib badan mashruuca Soomaaliya xalkeedu aad weydiisay. Yani su-aasha aad weydiisay waxa weeye mushkilada Soomaaliya maxaa xal u ah? Waa dee intaad aragto jeer baa laga hadlay, laakiin anuu hal shay baan taagnahay: ilaa maanta mashruuc made in Soomaaliya amaba imaaninba, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Mashruucay Soomaalidu keentay oo Soomaaliya xal lagaga raadinaya ma imaanin. Maxamed Siyaad Barre gruubkiisa markay yimaadeen, Ruushkaa watay inqilaabka militarigii. Dhowrkii sano ee horena iyagoo mulxidiin iyo wax badanoo qaldan watay, waxbayba daacad ahayn, waxbay qabteen. Subaxii ay khadkii ka leexdeenna waa kii jananadii isaga la shaqaynayay intii dibadda looga yeedhay Mingista iyo Xayla Maryam iyo mashaariic ay u soo dhiibeen intii la keenay wadankii qoys qoys loo kala googooyey. 30 sano markii la kala googooyena waaba laynoo tashadayba. For your information, Soomaaliya inay dowla soo noqoto ma ahayn boqorshuhu. Reer galbeedka qorshahay dejiyeen soo noqotaba ma ahayn. Waxaa la yidhi waddankan yarka ah wadamadii jaarka la ahaa ee innagayna raacsanaa ma joogi karaan, ilaan waddamaha jaar la ah ay reer galbeedku ilaashadaan. 77kii baa cashar lanaga qaatay. Qorshuhu wuxuu ahaa dad geel raacdo oo u dhexeeya labadaas dowladood oo baasaboorka laga siiyo Kenya iyo Etoobiya kusoo xajiyo kusoo cumraysta, dib dambana inaan la isu weydiin. Maalin maalmaha ka mid a iyadoo sidaa xaalku iska yahay nin Ordigaan la yidhahdo iska socdaa yimidoo ka soo degay meeshii oo carruurun agoon isagoo meel ku haysta la arkay. Markaan baa la yidhi waxbaa samaysmaya, wax ma ku darsanaa? Qarshaha hadda Soomaaliya ka socdaa ma ah caawa haddii jaanis la helayo dib loogu celiyona dowlaba ka dhalanin say ugu jeclaan lahaayeen way reer galbeedku. Sidaa darteed hamoodinaba in uu soo socdo xal. Tusaalaan idin siini, waxaan u malaynayaa 30-kaa sano haddii la tiriyo caawa inta shir ee loo qabtay Soomaali xalkeeda tobannaan soo maaha, wax natiija lagama gaarin. Maxaakimtii islaamigeed markay timid ma maqasheen wax shir ay qabteen? Yaa maqlay? Ma jiro. Hal mar baa Hargeysa iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo isku si looga soo dhaweeyey. Sababta ma iga sheegi kartaan? Waa made in Soomaaliya, fikrad Soomaaliyeed bay ahayd. SYL 15 wiiloo xataa waqtiga waxaan umaleynaya primary wax ka baxay iska yaraa oon TV haysanin oon wax allaale waxay haystaan jirin, oo hadda qoysasku sidan ay kasii xun yihiin. Ogow, qoys wuxuu taxaaluf kula jiraa Faransiiska, qoysna wuxuu u saxeexay Ingiriiska, qoysna Talyaaniga, saasaa loo kala fadhiyey. Dad baa waxay moodayaan, ma ogtahay, xaaladii SYL ay timid inay ahayd xaalad sidan ka fiican.
Hadda inagu kulamaba jirnaba dowlooyin heshiisyo. Ingiriiska 100 oday oo reer hebela u saxiix inuu waddanka joogo, waraaqdaasuu haystaa. Talyaaniguna tutaa leeg buu haystaa, Faransiiskuna tutaa leeg buu haystaa. 15 wiil baa soo baxday oon idaacad haysanin, oon raadiyo haysanin, oo xataa aqoon aan lahayn. For your information, barka midana Christian bay ahaayeen. Michael Mariam from Djibouti to Wajeer bay mideeyeen. Maxaa yeelay mashruucu waa made in Soomaaliya. Soo ma jeedid? Waxaad marka ku wareersan tihiin eed leediin waxbaa fashilmay, muxuu wax u qabsoomi lahay? Wax Soomaaliyeed ma imaanine. Xalanahay walaal laga maamulaa hawsha. Xalanama Soomaali baa joogta. Ninka Soomaaliga la yaaban tahay gaari buu calan u saaran yahay, madaxweynaha ugu qoran ama wasiir baa ugu qoran, that's all. Intaas waa mashruuc. Marka anigu waxaan dhalinyarada dhihi lahaa mashruuc Soomaaliyeedba ma imaanine, goormaan leenahay waxbaa fashilmay? Maba imaane. Maxaakimtii saaday u yimaadeen Meles Zenawi iyo Maraykan baa waxaa laga soo orday Addis Ababa. Oo maxaa ma wadanka cid kala qabsatay soo Sooma? Maxay tahay balaayada inta leeg? Waxaa la yidhi SYL baa soo noqotay, maantay wada midoobayaan baa la yidhi. Bam bam bam. Anu markaa Xamar baan joogay. Oo maxaa intii warlords joogtay loogu soo duuli waayey ee ka horreysay ee gabdhaha kufsanaysay ee wax caawi baarlamaanka ka tirsan yihiin? Kuwaasaa la rabaa marka. Maxaa yeele kuwa waxay sii kala fogeynayaan. Nimankan afka duuban waxaa tiri saddex mushkilaa Soomaaliya ka jirta. Nacam, nimanka afka duubani waa niman qorshay wadaan, waana la keenay, waana intay dib u dhigi karaan dowladda Soomaaliya inay dib u dhigaan, saasaana lagu taageeraya. Soomaali arag dayuurad lagu leeyahay, dayuurad baa meel iskaga dhacdayoo oo maaragtay waxbay deji, waxaa sheekooyinka Soomaalidan arag hubkii u dambeeyay baa la dejinayaa. Nidaamka qabaliga ah iyo dhaqanka waxna waa wax jawharka ah, waxna waa daahirka nataa'ijkaan arkayna. Tusaale, hadda hadday malaria ku qabato, innagu maxaan u jeednaa? Kulayl iyo qandho iyo waad leedahay, soo maaha? Laakiin waxa ku hayaay qandhadan ma aha, waa cudur malaria la yidhahdo, virus gudaha ku jiro oo dhakhtarku uu helayo wey. Kaa markii la daweeyo way baaba'aysaa tan qandhadan iyo kulaylkani. Laakiin haddii malariada la heli waayo, sidan baad u gariiraysaa. Soomaaliya qabiilku waa wax la adeegsado. Nin baa program la imaani, dictatornimu la imaani, jaga inuu haystu la imaani, weligii inuu madax ahaaduu rabaa, inuu dad kale dulmiyuu rabaa. Laakiin si ay hawshaas ugu hirgasho waa inuu helo wuxuu adeegsan lahaa qabiilkaa ka mid a. Marka aniga hadda raba inaan meesha xoog ku qabsado, waddan kale aan tegi, markaasaan dhihi hub isiiya, waddan hebel waddankaygaan ku qabsado. Ma hubkaa dhibku mise waa ninka? Waa ninka. Qabiilku marka Soomaaliya waa inaad fahanto waa wax la adeegsado ee waxaa ka horeeya barnaamij uu qabiilku loo adeegsanayo oo dulmi ah oo jaasuusnimo ah oo qadiyadii iyo dalkii dadka lagu ciyaarayo. Sidaa darteed waxaan isleeyahay nidaamka qabaliga shalay maanta dhawadan ka hadlaynay shirkii kitaabkana ku dahfuraynay, waxaa ka hadlay wasiir Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee hore, yaa wuxuu yidhi dowlad cadaalada markii la waayo yuu qabiilku meesha soo galaa. Dowlad Soomaaliyeed anu waxaan xasuustaa sanadihii hore ee qoladii militariga ay fiicnaayeen, markaad shaqo tegayso ninkaaba qabiil oo gacan ku qaban jiray ma jirin. Hadda laakiin adoo PhD ayaa gacanta ku qaban, oday aan waxna qorin waxna aqriyin. Waxaan xasuustaa ardaydii scholarshipka heli jirtay berigaa Soomaaliya oo Maraykanka, Jarmal, meeqol meelood loo dirahayay, waxayba u badnaayeenba dadka iskuulka dowladda ka soo baxay aan waxba haysanin. Ma ahayn ina wasiir iyo ina madaxweyne berigii hore intii la roonaa. Sidaa darteed ba hadda waxaad arki qoys dadka aad rufaysan ah oo wiilkoodu uu yahay dhakhtar top ah ama janan uu noqday. Maxaa yeelay intii yareeda daacadda la ahaa sanadihii hore. Ma sidaa darteed berigaa dadku umayna baahnayn ree hebel iyo ree hebel. Markii khadkii laga leexday marka oo dowladdii la qabaliyeeyey, markaasaa loo baahday inuu nin walba ree hebel raadsado. Waxaan rabaa marka inaan dhaho nidaamka qabaliga ah in yaraan kusoo noqdo. Maxaakimtii mataqaanaa yay ahaayeen? Mataqaanaa golaha dhexe iyo golaha fulintuba hal qoys bay ahaayeen, hal degaan bayna ahaayeen. Wax complain ka qaba miyaad aragtay? Wallaahi inayna jirin. Anigu waan joogay. Boosaasana waa looga sacabtumahayey, Hargeysana waa looga sacabtumahayey, Baydhowna waa looga sacabtumahayey. Maxaa yeelay dadkan Soomaaliyeed cadaalad bay rabaan, qoysku ma ahayn qadiyad. Isla Cabdullaahi Yuusuf oo markaa madaxweyne ahaa shirku qabto waxaa la lahaa looma dhanna. Sababtu ma garan, kan mashruuc Soomaaliyeed maaha, kanna waa mashruuc Soomaaliyeed. Subaxii mashruuc Soomaaliyeed la helo waxaa laga soo ordi adduunka dabadiisa, waana la weerari, madaxaana lagu dhufan, waana la kala jebin. Inta kale soo maaha shirarka unbaa laynoo waday uuna hebel waa xun yahay, hebel waa fiican. Nin madaxweynayaashii hore oo dhacaya yaan beri la kulmay, markaasaan ku yidhi faa'iido ma lihidiin, Waxaana tihiin kii meesha yimaadaaba waa wax khariban. Jawaab cajiib uu siiyey Ibrahim, wax kaa khaldan ma taqaanaa? Wax madaxweyne la yidhahdaaba ma jira buuri, ma iga rumaysa? Ii sharax baan ku iri. Wuxuu yidhi meesha markaad timaado adu madaxweyne ma tihid buuri, dad baa waddankan haysta oo maamusha. Gaadhi Marsadiisaa laguu saari buuri, calan gal baa lagu dhihi, wiil boodi gaadhana waa lagu daba dhihi, 10 kaadh baa lagu siin buuri, kaadhkan waa lagu qadeeyaa, kan hotel baa lagu seexdaa, kaana dayuuraddaa lagu raacaa, weligaa shilin gacantaada waa laga ilaalin buuri. Shilin maxaa laga yaabay? Shilinka intaad meel la marto inaad awood Soomaaliyeed ku dhisto. Fiiri meesha lagaa ilaalinayo, fiiri kaadharkana hay-adaa leh meel ka wada diiwaan gashanoo shilinka iyo waxaad isticmaasho dhan halkaasaa looga jeedaa. Wuxuu yidhi annagu sida marka naloogu wada gaariga Marsadiiska iyo dayuuradda iyo shir inaan ka qayb galno unba 4-tii sano dhammaataa buu. Madaxweynaad ka sheekeynaysaan waa xaggee? Intaa ka badan kama dhihi karo, waa mahadsantii. Siyaasadda inoo dhigton baa waxay naga dhaadhicisay haddaadan jaamicad iyo PhD iyo master aadan ku qaadanin wax jira ma tihid. Markuu ninku Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo tafsiirka iyo naxwada 10 sanuba ku bartaa, siyaasaddu waaba cilmi 2 sano gudahood lagu baran karo. Anigu waxaan aaminsanahay nashru thaqaafa siyaasiya, aan fidinno tacliinta siyaasadda sida aan tawxiidka iyo fiqiga iyo xadiidka u akhrino aan u akhrino. Maxaa diidaya masjidka inaan ka bilaabo alcalaaqaat aldawliya? Waan soo wadaa horta, bal si waxayna aan u badbaadino waxaan rabaa inaan dhaho Somali culture iyo waxbarashadiisa aan inagu wax waa own ah aan samaysano. Hadda madaaris baa la dhigaa. Beri baa gobolka Soomaali Galbeed markaan tagnay, waxaan ugu tagnay dadkoo dugsiya dhigta oo dugsigana reemiyiga dadku ay ka bixiyaan xoolo. Wadaadda Carabaha ka yimid oo waxaanu ahayn jaamacada ka soo baxay, mushaarna iska qaata. Waxaan idhi kuwan suufiyada tuugtaa soo ma jeedaan, xoolihiinii bay qaadanayaanoo maba bannaanaba, hadda anaguna mushaar baan qaadanaayo ogo. Dadkii baan idhi qur-aankan bilaash idinku dhigaynaa, carabtiina waxeedi goosatay. Xalkeen marka waxaan burburinay dadkani diintooda habkii loogu xafiday ay wax ku kala baran jireen ee ninku neefka geela, lo'da, adhigaa ku bixinayay si ilmihiisu wax u barto. Hadda waxay ku leeyihiin ma rabtaan ilmaha kuu keena? Haa, dee rusuum anu ma bixinayo. Hadda muxuu ogolaa qaalin geela inuu bixiyo ama neef lo'a bixiyo? Waan burburinay culturekan dibadda ka yimid. Intaan qaadno horta aan gelino nidaam Soomaali ah. Sidaa darteed anu waxaan leeyahay marba siday kuu qabataa loo tukadaaye. Soomaaliya maadaamaynu dowlo iyo institutiona jirin, aan inagu raggeenna soo bartay kuliyatu siyaasa bilowno. Masjidka tag, waxaad ka bilowdaa maada la yidhaahdo maadatu siyaasa. Shacabku ahmiyaddeedaba ma oga. Waxaan ku tusi doonaa 5 sano kadib gobolkii aad siyaasadda ka bilowday oo kuleh niyahow maba joogi kara siyaasa la'aan, madaxweynena noo noqo, dowladna noo samee. Gabadha iyadoo qaawan oo aan xijaabka u xidhnay, ninka isagoo oo qabri kor fadhiya aan ka soo kicinay baa ka adkaa inay fikrad siyaasadeed la fidiyo. Ee innaga waxaan u fahnay siyaasaddu inayna masaajidda calaaqa la lahayn, inayna geedka hoostiisa kuba bixinba. Marka anugu waxaan qabaa ta inoo suuroobaysa aan ka shaqayno ee tay ku habboonayd waddan dhisan oo institutionalahoo oo shaqo lahoo lacag la isku siinayo, falsafada aan meesha ka saarno. Markaan shacabkeenna tawxiidka halkaan soo gaadhsiinay iyo fiqiga halkaan soo gaadhsiinay aan soo gaadhsiino, markaasaynu shacabkeenna siyaasa u dhisi karnaa oo dowlo u dhisi karnaa. Hadda waxa dhisani waa wax kor laga keenay. Turkiga hadda fiiri, dowladooda maxay ku dhisantahay ma taqaanaa? Ma ahun keliya balaanka dheer ma aha. Khilaafa islaamiyay 700 oo sano soo ahaayeen, shacabkoodu maba fahmi karaan dowlo la'aan. Soo moogid hadda si kasta haddii Turkiga la isu dayo dowlo la'aan. Habeen bay Aljaziira keentay dood nin Masri ah oo wadaada iyo nin waxaa la keenay Turki oo wadaada. Waxaa la yidhi waay loola yahay nin Turki ah oo dibadda jooga oo mucaarida, maxaa Carabta loo helaa nin mucaarida oo dibadda jooga dowladda ka soo horjeeda? Hadda Turkigaana ka dhib badnaayo ogow, oo jeelka lagu tuuray iyo sida loo gala aad yaabaysaa. Kii Turkigaa si sahlan buu u jawaabay. Annagu waxaan aaminsannahay buu yidhi wujuudu dowla daruuri, ama calmaani ha ahaatee ama islaami ha ahaatee, dowlad inay joogto waa lagama maarmaan. Sidaa darteed dhexdeedaan wax ku caaridaynaa ee bannaan wax ka keensan mayno. Wadaadka Carabkaa wuxuu yidhi laakiin haddaynan islaami ahayn in la rido yaa ka go'an. Wakaa farqigu. Asalaamu calaykum.